Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad ayaad u salaamantihiin. Beelweynta reer Kulmiyaan maanta odhanaya halkii reer Somaliland ka odhan jiray. Waxaan maanta arkayay bahweynta Kulmiye qayb ka mida oo maanta iyaguna suray ayaan arkayay, oo runtii arrintaa qayb qaybtaan isticmaalay iyada qudheedu ma wanaagsana. Haddana horta maanta wax wanaagsan way dhaheen runtii, oo in dadka la isku soo dhoweeyo oo bahda Kulmiye isku timaado waa arrin aad iyo aad u fiican. Mujaahidkii weyn anagu hadlay, Maxamed Kaahin. Anigu ninkaa kelmad kama daba idhaahdo, waayo strugglekayga, lifekayga, yani thinkingkayga, opinionkayga, wax allaale waxaan ka samaysan odhan u fikiro dadkii sameeyey buu ka mid ahaa oo u dagaalamay waxaad maanta Somalilandta ugu yeedhaan. Halkaas waa mid. Arrinka haddaba meesha yaallaa wuxuu yahay arrinkii aan maalintii dhaweytoole idiin sheegay, aan idin idhi Mujaahid Maxamed Kaahin inuu musharax yahay oo madaxweynaha noqdo, yacni way ka simantahay beesha Subeer Awal. Arrinkaa waa laisku raacsan yahay. Haddaba xagguu tushuushu ka jiraa? Nin baa idiin sheegay arrinkaa maanta, oo ninkii Cali Mareexaan wuxuu idinku yidhi, waad arkayseen inuu yidhi beesha Subeer Awal ay taageersan tahay Maxamed Kaahin inuu musharax noqdo. Haddaba arrinkan u fiirsada. Arrinka meesha jiraa waxa weeye tushuusyo badan ayaa xisbiga Kulmiye ku dhex jira. Maanta waxaan arkaya tii la leeyahay bahweynta reer Kulmiye ayaa isku imanaysa oo la doonaya in laisu keeno, laiska maarata meel laisugu keeno. Haddaba xisbiga Kulmiye mootadiisu wuxuu ahaa sida ciidamada militariga Maraykanka oo kale. Wuxuu ahaa "We don't leave anybody behind." Qof midna meel lagaga tegi maayo, ninna meel lagaga tegi maayo. Waa ninkii la odhan jiray Boni, Cabdirasaaq Boni, oo ahaa afhayeennada labelka, yacni maaga calaamadaha ugu waaweyn, ninka keliya ee genuine mucaaridnimada ka muujinayey dareenka shacabka reer Somaliland ee weliba Kulmiyo taageersan ay qabaan, wuxuu ahaa Boni. Marka inaad Boni meesha intaad ka saartaan haddaad tidhaahdaan bahweynta ayaa isku imanaysaa, muxuu ahaa, xisbiga Kulmiye, dee arrinka anigu qalad baan haystaa. Waka aniga calanku halkaas igu xidhan yahay, soo ma aragtaan? Waxaan ahaa dadkii Siilaanyo la bilaabay markuu ololaha ku jiray inuu madaxweyne noqonba xisbiga Kulmiye, and there was a reason for that. Waayo anigu nin principle baan ahay, nin isrogroga ma yihi, nin maaragtay wax aaminsan baan ahay. Ambitionkayga ayaan ka dhex arkay nationalist, xisbiyada nationalistka ee qadiyada Somaliland dooda inay yihiin, inuu ka mid yahay xisbiga Kulmiya ee meesha ka socda. Alternativeka haddaba maanta meesha taagan waxa weeye, aanu runta isku yaro sheegno, beesha Subeer Awal iyadoo imika maanta xisbi gacanta kuma hayso. The only way ay u heli karayso, ay u bixin karayso votekeeda oo united ah oo midaysan, maantana maalin ay ka midaysantahay beeshii loodhan jiray Subeer Awal ma jirto, oo ay ugu ridi karayso mujaahidka Maxamed Kaahin siduu isku soo sharaxo musharax madaxweynaha dambe ee Cirro ku xiga noqdo, waa iyada oo loo ogolaado in la siiyo platform ay guddoomiye ka yihiin, iyagu haystaan, oo xisbiga Kulmiye ah oo ay 85% iyagu codka siiyeen. Bal haddaba fiirsada, Maxamed Kaahinna waxaa laga rabaa in uu ka hor tago ama dagaal la galo, canvassing ku sameeya. Dagaal bayaan odhanin, waayo kelmaddaa dad badan oo jaahiliina ayaa si qalada u fahmaya. Inuu canvassing ku sameeyo ama waxaa la yidhahdo foodoodoonka albaab kasta qaraaca oo ay Habar Jecla leedahay, oo uu burburiyo systemkii lagu abaabulay Ceel Afweyn ee ahaa in Maxamed Kaahin la gowraco, Maxamuud Xaashina laga dhigo madaxweynaha, oo dee ay Habar Jecla ku daba faysho, oo xisbi aynu inagu leenahay oo midnimada Habar Jecla ilaaliya ayaynu samaysanaynaa, taasoo looga jeeday siyaasaddii uu Maxamuud Xaashi keenay ee ahayd Muuse Abokor ayaa markan u leh, Maxamed Abakor markan uma laha. Waana arrinka iminka loo soo tahriibiyey xisbiga Kulmiye dhexdiisa, khilaafaadka ka taagan ee beesha Subeer Awal dhexdeeda, oo ah markan Ciise Muuse u leh oo Sacad Muuse uma laha, iyadoo hadda Baha Muusena joogaan. Haddaba la fiirsana, waa khalkhal kale oo dhinacaa kale laga wado. Markaa group dhan oo Ciise Muuse isku sheegayo kule waa markayagii, oo qaatay muxuu ahaa Muuse Abokor filosofigoodii ahaa in Habar Jecle kala qaybsanaan karto oo ay sadqaynayaan ama burburinayaan wada dhalashada Habar Jeclo haddii aan loo ogolaanin inuu yimaado Maxamuud Xaashi meesha. Haddaba fiirsana, ayaa halkanna waxaa ka soo baxday qolo Ciise Muuse oo leh Haddii aan la sadqaynin ama aan ninka la yidhahdo muxuu ahaa Soomaali aan la sadqaynin oo aan la baabi'inin oo la yidhaahdo may meeshaa ka bax, waxaa baaba'aysaa midnimada Subeer Awal. Taas waa in guryihiinna aad kula noqotaan, guryaha Subeeriyadda iyo guryaha Habar Jeclo. Maadoo fiirsada, waa inaad kula noqotaan ood halkaa ku soo xalisaan si uu xisbigani u badbaado. Arrinkaasi iyada oo ay jirto ayaa haddana waxaa jira qaar badan oo ka adeeganaya, advantage ka qaadanaya, exploitation ku sameeyey, yacni in xisbiga iminka talada haya ee Waddani oo doonaya inaanay mucaarad dhaba helin. Waayo Maxamuud Xaashimaha mucaarad dhaba wasiiruu ku leeyahay dowladda, waa coalition bay ahaayeen. Eegada waa coalition meesha ayay markaa isagu sinaba mucaarad uma noqonayo. Marka dareenkii shacabka mucaaradkaa wax matalaaba ma jiro. Haddii aanay jirin dareenka shacabka mucaaradkaa wax matalaana, ama Kulmiye ha noqdo ama ina Xaashiyaa iska sheeganaya kule baalkii mucaarad baan ahay, oo maanta Xasan Sheekh iyo wax ka sheekeynayayba, iyadoo Laascaanood maamul goboleed laga sameeyey oo federaalka ah, oo markii horena lagu yidhi Xasan Sheekh arrinta ayadaa kuma jiro, isagoo Muuse Bixi u haystaa in lala dagaalamayey, laakiin uu ogaaday iminka gondaheenna inay gondaheenna hoos taallaba ayaa arrinka caynkaasa maanta ayaa loo haystaa mucaarad. Ninkaasina mucaarad maaha, waa nin iska gabiyaaya, kelmadaha isku hagaajiya maarata xagga qaafiyadda, siyaasaddiisuba ay taagan tahay waa dhabarka i xoqan aan dhabarka ku xoqeen, nothing more. Ilaa weyba in waxaa la yidhaha political science-ka lagu qeexo science of reconciliation ama science-kii waxa heshiisiinta interest iska soo horjeeda ama dana iska soo horjeeda sidii loo heshiisiin lahaa. Marka xisbiga Kulmiye arrinta keliya ku badbaadaya waxay tahay, aan idiin sheego, inaad Maxamed Kaahinow, adigoo isticmaalaya magacaaga, adigoo isticmaalaya historygaaga, adigoo nin haldoora ka ah maaha Habar Jeclo oo keliya, waddankan dhammaantiisa oo dhan, inaad ku noqoto gurigii Habar Jeclo oo aad tidhaahdid: "War ma aniga iyo Maxamuud Xaashi baad nasimaysaan? Ragaan isku xidhxidhmi karin miyaad isku xidhxidhaysaan? Miyaynu Muuse iyo Maxamed kala noqon karaynaa maanta halka aynu taagannahay oo Somaliland ah oo cross road ah, meel khatara miyaynu taagnaan karaynaa? Ma decisionkii iyo abaabulkii uu sameeyey ninkii ciidamo saraakiisheennii la xidhxidhay kala degay Garoowe ee waxba inoogu soo bedeli waayey, kuweennina weli ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood oo ah Buur Madow, ma ninkiibaa wixii uu yacni fikirkiisa ka keenay, ma ninkiibaad maanta ayaynu u burburinaa wax walba oo aynu maaragtay aynu baabi'inaa? Ma ninkaasaad igu doorsanaysaan?" Waa inaad canvassing samaysid dhalinyaro baraha bulshada kugu jirta. Waa in yani xawliga ama speedka Habar Jeclo oo dhani iyo muggooduba waa inay adiga kula socdaan. Beesha Subeer Awalla guarantee baad u haysataa 100% inay kugu ridayaan, markaa yani ku siinayaan vote-ka ku siinayaan. Waabaad haysataaba already imika, ya waabaad haysataaba. Marka waa guarantee madaxweynenimadaadu. Waa arrinka guddoomiyaha iyo arrinkan falsafadan cusub ee Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ayaa guddoomiye caynka ka dhex taagan Kulmiye dhexdeeda. Arrinkaasina waa arrin iminka aanu anigu ka yara kororsannahay qolooyinkan Subeeriyadda weyn ama guriga Subeeriyadda ka duushaa, oo arrinkaa aad baanu u kala maaragtay, oo guriga Subeeriyadda ayaa lagu soo xalinaya, oo kala qaybsanaanta iyadoo iminka noo noqon mayso mid maaragtay aanu midho ka dhallo xilligan iminka taagan ee maaragtay meel waliba ay noqotay in ideologically tribal politics lagu xaliyo. Marka arrinkaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Khilaafka meesha ka taaganna waa khilaafka aan lii sheegay oo saasaa loo kala qaybsan yahay. Xisbiga Kulmiye waxaan odhan lahaa, Buuni, qalad weyn ayaad ka gasheen. Maanta ninkii hadlaya Solteco umuu hadlin xisbiga Kulmiye intuu u hadlay ninkaa Buuni la yidhaahdaa. Haddaba la fiirso, xisbigu dad buu leeyahay shaambadiisa ah ku shaambadaysan. Yacni maaha inaynu illusion iska iibino, maaha inaynu dream iyo been iska iibino. Arrinku sidaas ayuu u dhacsan yahay. Beesha Subeer Awalla ma ahaan karayso beel bilaa platforma meel siyaasadeeda ka hadasho. In saaxadda siyaasadda laga saaro 30 years sida ay dadka qaar ku taamayaan beel yeeli karaysa maaha. Waa lafdhabartii Somaliland beesha Subeer Awal. Ha marka waa in arrinkaa laysugu yimaado weeye. Qolooyin kale waxbaanu matalaa beesha Subeer Awal ee Kulmiye maanta ka dhex hadlayay.
Ma matashaan, ma matashaan. Waxaa jira dad badan badan oo thousands and thousands ah oo Buuni Cabdirasaaq Buuni idinkaga kalsoon oo Habar Awala ayaa jira, walla kelmad odhan karayn, laakiin uu kelmad odhan karayo Cabdirasaaq Buuni, waayo tiisu waaba caddaanba. Isagu halkuu sheekadiisa dhigay oo xisbigaa 85%-kii soo saaray ayaana fayano hay buu yidhiba. Ha, idinkuna tiinii baad la kala gabanaysaan, iskuma sheegi karaysaan. War gurigii ku noqda Subeeriyadda, Suldaan Sabayste iyo Qabille iyo Suldaan Maxamed, waa in meeshooda lasugu tago. Inta dareenka shacabka beelweynta Habar Awal maanta representativeka u ah waa inta meesha taagan. Hadda la socda waryaanaya warkayga. Maxamed Kaahinowna, mujaahidka weyn oo runtii aad iyo aad dadka qaar ay ku liicliicayaan oo anigu ma jecli, waayo waa historygeennii oo personified laga dhigay, waa taariikhdeennii oo meesha joogta. Waxa imika loo xagxaganayaana, qolooyinka xagxaganayaana waa Maxamuud Xaashi iyo Buur Madow iyo qolooyinkii Ceel Afweyn iyo oo had iyo jeer maanta ma la socoteen? Haddii aad la fiirsateen markuu maanta uu hadlay Maxamed Kaahin, markiiba waxaa lasoo agdhigay Saleebaan golaha gurtida ku jira. Saleebaan ayaa lasoo hordhigay oo interview laga qaaday, oo markaa laga dhigaya sheekada inuu Cigaal uu caayayo, oo deedna waxaa la doonayaa beesha Habar Awal deedna xanaaqdo oo Cigaal buu caayo, deedna Habar Jeclo iyo isku kacaan iyo muxuu ahaa iyo Habar Awal. Eegada waa synchronized, the same timing baa laga dhigay odaygu. Laakiin wuxuu ka hadlayay waxyaalo badan oo markaa dee meesha ka jiray wacyigeeda ahaa. Ya maanaha manay ahayn wuxuu ka hadlayay cay may ahayn, ee waxay ahayd waxyaalihii markaa dareenka iyo halku ay maarata sida wax u jireen. Laakiin waxaa meesha maanta loo soo geliyey, timingka loogu soo beegay, waa siyaasadda Maxamuud Xaashi ka dambaysa in Habar Jeclo iyo Habar Awal la kala dhufto, Maxamed Kaahin uu meesha ka baxo. Haddaba la fiirsada, Maxamed Kaahin markuu meesha ka baxana, deedna Maxamuud Xaashi ayay Habar Jeclo isku raacaysaa oo isugu daba tegaya, waayo Habar Jeclo iyagu kolba meeshay loo qoondeeyo. Oo dee iminka sheekadan Muuse Abukor ee uu ninkan hogaaminaya mooyaane, Maxamuud Xaashi oo siyaasadda Habar Jecla aan ahaynba ya, oo dee caynkaas runtii Habar Jeclada saa traditional maynaan ogeyn, oo iminka siyaasaddan cusuba ayaa iminka ka bilaamatay in halkan maaragtay la marsiiyo oo Maxamuud Xaashi iyo, waxaan ujeedaa Maxamed Kaahin, mujaahidka weyn, iyo Habar Awal yaa laysku dhufto arrinkaas. Marka waa inaad had iyo jeer aad ka fiirsataan. Weligaa waxba ha u qaadanin face value. Kelmadaha looma eego face value ama wejiga ay leeyihiin. Waxaa laga daba tagaa maxaa motivate gareeyey, maxaa waxaan ku waxani ka yimid, waa maxay falsafada daba socotaa. Daba fiirsada, saaxiibaya.